Sheekh, waxaa soo baxay gabdho feminist ah lana baxay Dumarland. Waxay sheegtaan inay wax ka maqan yihiin, waxay aflagaadeeyaan diinta, waxay duraan aayaadka iyo axaadiista, waxayna caayaan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xukunkoodu muxuu yahay gabdhahaas, maxaadse kula talin lahayd?
Ruux Ilaahay caayaya oo nebiga caayaya oo diinta wax ka sheegaya, ruuxaasi muslim ma ah, ruuxaasi muslim ma ah. Soomaaliya hadduu yahay muslim ah, waa gaal. Leanna Ilaahay oo la caayo waa kufri sariixa waay. Nebi Maxamed oo la caayo waa kufri sariixa, gaalnimo iska cad waay. Diinta wax laga sheegoo la caayo waa kufri sariixa, waa gaalnimo iska cad. Waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay nimankii wax kale iska daayay saxaabada nebiga wax ka sheegay oo caayay ayaa Allah wuxuu ku soo dejiyey aayadda qur-aanka fii suurati Tawba ku jirta: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Allah iyo aayaadkiisa ayaad ku jeesjeesaysaa ood wax ka sheegaysaa? Waxba ha cudurdaaranina, waad gaalowdeen baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka waa kufri sariixa, waa gaalnimo iska cad. Inta badanna waxay u badan tahay gabdhaha yaryar, gabdhaha noocaas oo kale ama barnaamijta noocaas oo kale ah waxaa ka dambeeya hay-ado ama dowlado ama munadamaadka ilxaadka iyo diin la'aanta ka shaqeeya baa inta badan ka dambeeya, oo waa la soo abaabulaa. Mar dhallinyaraa la soo abaabuli, mar wiilal baa la soo abaabuli, mar gabdhaha la soo abaabuli, mar hay-ada iyo magac muxuu ahay dumar baa la soo abaabuli. Yaani waxaasi marka waxa weye waxay u badan tahay waxuun hay-ada gaala ka dambeeyaan oo laga dambeeyay u badan tahay, ama kaniisadaha ama kuwan mulxidiinta diin la'aanta, waxaasaa ka dambeeya. Waxay u baahan tahay marka waxaasoo kale marka la arko in lala dagaalamo oo weerar lagu qaado. Haddii awood loo leeyahay oo markaasi awood dowladda ay jirtana, inta laqa qabto in xukun sharciga la saaray u baahan yahay. Xukunkooda sharcigana waa in la laayo oo inta toobad keena inta la yidhaahdo oo fursad la siiyo. Hadday toobad keenaanna sax, hadday toobad keeni waayaan waa xukun keeni karaya in la laayo, la dilo sharcan, laanna muqadasaadkaasi lagama agdhowaado, lagama sheego. Haddii ay suuroobi waaydo taan lahayninna, waa in la fadeexeeyo oo meelaha ay muxuu ahay ku jiraan iyo meelaha ay wax ku sheegayaan iyo la dabagalo oo ummadda looga digo oo iyaga wixii la gaadhi karo loo naseexeeyo. Sidaasaa loo baahan yahay. Allah hanuuniyo, innagana Ilaahay iimaanka haynugu sugo.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Qofkii diida magta dumarku inay tahay 50 geel ah, xukunkiisu muxuu yahay?
Masaladaasi culimo badan baa waxay soo guuriyeen in culimmadii muslimiintu salafan wa khalafan ay isla oggolaayeen magta dumarku inay 50 neef tahay. Waxaa khilaafay laba nin oo labada ninba diin la'aan lagu sheego. Nin waxaa la yidhahdaa Al-Asam, ninna Ibnu Culaya la yidhaahdaa. Labaduba muctasilo, niman afkaar khariban le bay ahaayeenoo muxuu ahaayey aan diin fiicnayn. Marka khilaafkoodu ay culimmadii muslimiinta khilaafeen wax lagama soo qaado. Sidaas daraaddeed masaladaasi ruuxa khilaafa oo yidhaahda magta dumarku waa 100, laba mid waaye. Ruux culimo ah oo masalada intuu baadhay oo ka baaraan tegey, ijtihaadku uu la noqday sidaa oo sidaasi ay la qumanaatay hadduu yahay, markaasi waxaan leenahay ijtihaadkaasi waa ijtihaad khaldamay. Ruuxa culimmaduna hadduu masalada ku ijtihaado, ijtihaadku la khaldamo, ajir buu leeyahay, dadaalkaa uu bixiyey buu ajir ku leeyahay, khaladka ka dhacayna loo qaban maayo, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Taasi waa haddii uu nin culimo ah oo masalada ku ijtihaaday sidana ula qumanaatay hadduu yahay, markaasi waxa weeyaan waxaan leenahay ijtahada fa akhta'a falahu ajru. Haddiise laakiin uu yahay sida dad badan maanta ay yihiin, qolyahan inta badan afkaarta gaalada ku saamoobay oo caqliyada uu ka hadlaya caqliyo gaalo ay tahay, oo munadamaadkan xuquuqda dumarka ka hadla afkaartoodii intuu ku ta'ahuray mas'alada marka sidaasi ku diidan hadduu yahay, marka ma aha nin caalimoo mujtahida ohoo mukhti'a ma ahee, markay ugu yaryahay Waa nin gaala raaca oo afkaartii gaalada iyo mashaariibtoodii iyo falsafadoodii doonaya inuu diinta islaamka iyo masaa-isheeda ku duro. Labadaasay marka u qaybsamaya. In badanoo masaladaa ka hadlaysana waxaa ta'hiiriyey oo maskaxdooda iyo caqligoodaba ta'hiiriyey falsafada reer galbeedka iyo gaalada ay kaga hadla yidhaahdaan xuquuqu dumar baa maqan. Kuwa noocaasoo kale a marka gaala raacnimo iyo gaala kudayasho waxaa u dheer shareecadii islaamka iyo diintii ay doonahayaan inay afkaartii iyo falsafadii reer galbeedka ay marsiiyaan ama u qalloociyaan. Kuwaasi marka waxa weeyaan ama waa dembi weyn haddayna gaalnimoba gaadhin, leanna diinta Ilaahay uma baahna gaal iyo reer galbeed iyo hay-adaheeda iyo afkaartooda iyo wasakhdooda. Diin Ilaahay looma luqunjibaadho, loomana leexiyo. Arrinkaasi marka labadaas u kala baxaya: ma nin culimo ijtihaadayba mise waa nin ay gaala maskaxda ka wasakheeyeen? Nin kale muxuu ahay masaladaa ka hadlay. Labadaa xugun bayna kala qaadanaysaa. Wallahu aclam.